Somaliland waxaa markii ugu horreysay xukun maxkamadeed ku dhacay dhalinyar duruufaha nololeed ee qoys la'aaneed ay dhaxal siiyeen inay qabatimaan seexdaan derbiga iyo cabista maandooriyaha. Bulshada Somaliland qeybaheeda kala duwan oo arrintaasi dareen togan ka bixiyey ayaa iyagu arrintan ku sifeeyey mid ka fog cadaaladda iyo tacaamulkii ay u baahnaayeen carruurtaasi.
Hindagaaniyal kacse waxaa xidhan ubad yaroo darbajiifa oo waxay ka soo xidhan wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaa la yidhi waxaan idii hayaa bustayaal iyo dhar. Ayaa intii intaa la tegey ayaa laga soo celiyaa layidhi inta gudaha geliya bustayaal iyo dhar baan idhi hayaa. Ayaa gaadhi shabaglaal loo yeedhay. Markaase gaadhigii shabaglaal lagu guro saldhigga dhexligee aa mid iyo 6 bilood lagu xukumay kaanigii leeg.
Cadaaladdeena foolxumadeeda waxaa ku tusaysa, Ilaah baan idigu dhaarshay, inanka yaree 5 jirka ah ama 6 jirka ama 10 jirka ah ee dib jirka ah ee ay dayaceen dadkiisii dayaceen ama ay dhinteen ee agoonkaba ah ee ayna weligii yaallihii cid wax siisa aan arag, dawladu miciinta aanu arag, cid u damqata ayna aana arag, ee soo cawdee yidhi waxa lana taro, ma in la xidhxidhaabay ahayd? Hadday xabag in la cabba ay dembi tahay, dembigaama dawladdaa leh iyo dadka iyo shicibkaa leh, mise ilmaha yare 5 jirkee la dayacay baa leh? Dembigaa yaa leh? Waxa dawladnimo xumo keliya ma muujinayso, dadnimo xumay muujinaysaa wallah.
Runtii maalmahanba dee baraha bulshada waxaan ka maqlayay awal dee abwaanin la xidhay iyo siyaasiyiin iyo ganacsatiyo waan maqli jiray la xidhxidho dee arrimo siyaasadeed loo aanaynayo, laakiin maafish saba keen baa ka dhacdo. Waxaan maqlayaa dowladdii waxay xidhay derbijiifkii yaryaraa ee dee u baahnaa in la caawiyo. Runtii waxaanay ka mid tahay nasiib darrooyinka qaaradda haysta oo weliba geeska Afrika haysta. Waxaan u malaynaya malaa dowladdu kuma wada socoto, madaxweynaha warkaa looma sheegine. Derbijiifku waa dad reer Somalilandna iyo dad kaleba isaga leeyihiin. Markaa dee waxay ahayd in wax loo qabto. Ninkii duuliya ahaa ee berigii Hargeysa badbaadiyey wuxuu yidhi markii laygu yidhi Hargeysa duqee, subaxnimadii markii aan Ballidoogle ka soo baxayey carruurteydii iskuulkaan geeyey buu yidhi. Markaa waxay ii noqon weyday carruur kaloo Hargeysa joogtaa, maadaama kuwaygii aan iskuulka geeyey inaan laayo. Dee haddaynu carruurteennii iskuulladii u kakalahinay oo aynu yacni waxbarashadii geynay oo malcaamadii geynay, dee carruurtu carruurteennaynu la mid tahay inaynu dee jeelka geyno. Wallaahi arrintaasi arrin aan hagaagsanayn uga wakiila. Berigii Siyaad Barre amaan jeclayn dee inaan ugu mahmaahee ayaa islaantiisu Jayna tagto. Markaasaa la bal ka waran waddankii, markaasay tidhi wax waliba waa barwaaqo. Dabeedna Cabdi Iidaan baa gebiyo, wuxuu idhi habartii dusheediiyo degelkay ku noolay daruuruhu ku heran dadka wada hermooyo daadwalaa cabaj waase dumara yeelkeed.
Waloway wasiirka wasaaradda shaqada iyo qoyskii arrimaha bulshada oo arrintan iyagu hore uga hadashay ay sheegeen in dhallinyartani ay ku kacaan dembi islamarkaana ay cabsanaayeen maandooriyaha xabagta laguna horqabtay xarunta wasaaraddaasi oo ay sida ay sheegeen la hortageen cabasho. Haddana waxaa jira dadyo fara badan oo iyagu arrintaasi ku sifeeyey in lagula kacay cadaalad darro tii ugu xumayd.
Maantii waxaa la xidhxidhay 24 qof ayaa la xidhay. 24kaas wakhtigii maxkamadda la geeyey, anigu waxaan joogay dalka Kenya, Nairobi baan ku sugnaa. Waxaa la xukumay 20 ka mid ah. Afartii waxaa loo sii daayey, laba ka midii waxaanay gaadhin da'da xukunka ay ku gelayaan.
Haldoor Luul Xasan Mataan oo ka mid ah hooyooyinka inta badan u dooda carruurta darbijiifka horena u ahaan jirtay madaxii xarunta lagu xanaaneeyo ee carruurta darbijiifka ee magaalada Hargeysa ayaa iyadoo arrintan ku sifaysay mid sii fogeynaysa tacaamulkii iyo wax u qabashadii ubadka yaryar ee darbijiifka.
Yimaadaana kolba jilicsan iyo ka dhibaataysanba waata laygu yeedhiyo. Marna waqti aan waxaan caawin karna u qaban karna waan u qabtaa. Xerada iyo inaan gacan ku haynteediina insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ii fududeeyo hawsha imika gabagabada ah, waanan xerayn doonaa haddii Ilaahay awoodda la ogolaado. Baaqaan jeedinaya waxay tahay carruurtani waa ummad, waa carruurteeni. Arrintaas ceeb bay ku tahay qarankay, ceeb u soo jiideen. Wasaaradda keliya maaha, xataa waa ceeb Qaranka Somaliland dul hoganaysa, waa ceeb wasaaradda specific ah. Wax qofkan mas'uulka ka ahay markaan iminka ku faana Cabdirashiid anaa xidhay, anoo adiga kaa mas'uula ood inankaygii tahay anaa xidhay, markaan la soo fadhiisanayo TV-ga waxay tahay inaan khajilaabay ahayd. Waayo carruurta dhibanaha ah ee baahan ilmaha aad mas'uulka ka tahay, carruurtan stateka ka mas'uula, markay waayaan cid daryeesha ee ehel la waayo, ee qaraabo la waayo, ee kii dhalay dayaco, ee kii dhalay dhinto, ee tii dhashay dhimato, mas'uuliyadda horeyse cidda qaadanaysa laga leeyahay waa qarankan. Iyaga carruurtan dee u dhaartay oo Ilaahay mas'uuliyaddooda noo dhan iyagu saaray.
Kolba cidda vulnerable-ka aadka usoo jilicsanana way kasii mas-uuliyadda waxa weeyaan way kasii xigtaa xaggooda, iyada xaggooga xigtaa. Marka inay intay ururiyaan yidhaahdaan weliba wasaaraddii bay arbusheen. Qodobada loo adeegsaday wuxuu ahaa qarankaa dhibana, wuxuu ahaa iyagoo falkii gacanta kula jiro oo xabag cabaya. Carruurta waa su-aala, macaasiir bay cabi jireen. Waata laga yaaban yahay Somaliland, qof walba naxsan yahay. Carruurtani waa xabaglayaal, waa alcoholic, macasiir bay cabi jireen mise caanageel baa la siinaya? Ilaan xabagtay umaynu ku ogeyn inay jiidayaan. Waa violence, waa carruurta juvenile justice sharciga khilaafta, waa carruurta iyagu isku dacatiya ee dadka ku dacatiyo. Adoo halkaa marayuu kamarada kaa boobaya, waayo waaba drugs. Marka qodobada loo cuskaday waaba qodobo qosol maydhan ah. Carruurta sarkaa dabaarad qaaday noloshooda drugs. Markay calooshii gubatay gaajoodeen bay yidhahdeen, bal halkii shalay qadada lagu sheegay maanta ha tagtaan. Ee may mutaysan. Markaa xanaanay u baahnaayeen inta la ururiyo, xaradoodii lagu celiyo, la daryeelo, dhan loo geliyo, wax la siiyo, ka loo muujiyo oo la dareensiiyo inuu qarankooda mas-uul ka yahay oo waalidnimo iyo ay dareemaan bay hayday. May ahayn inta la ururiyo, la jeebeeyo, in shabaqle lagu tuuro, marka dambena 6 bilood ma dheere loo taxaabo. Ayaan farisoolay, aad baan uga xumahay runtii, manayna mutaysanin, manayna mutaysanin.
Waa markii ugu horreysay ee maxkamad Somaliland ahay ay xukun ku rido carruur derbi jiifa. Walow ay dunida jiraan derbi jiifa dhallinyara, haddana waxaa jira goobo iyo hay'ado kala duwan oo u qaabilsan daryeelkooda iyo sidii loo xanaanayn lahaa.